العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: الباب السادس والحديث السادس: عظم أجر تلاوة القرآن. Baabkan ka hadlayaa weyninka uu weyn yahay ajarka iyo xasanaadka laga helayo qur-aanka akhrintiisa iyo raaciddiisa, uu qofkii qur-aankii akhriyo oo raaco. Qur-aanku waa hadiyadda ugu qaalisan ee bani aadam Ilaahay uu siiyo islaamnimada kadib, oo qof bani aadama la siiyo wey. Hadiyadda qaaliga ah Ilaahay noo soo dejiyey, qof kasta oo muslima nasiibkiisa inuu ka qaataa fiican. Kollay maanta waad nooshahay, berrina waa dhimanaysaa. Marka inta aada joogtid nasiibkaaga ka qaado, beri saadan isu ciilkaambinin. Allah haddaan saan yeeli lahaa, Allah haddaan qur-aanka akrin lahaa, Allah haddaanan waxaan ku mashquuleen, alla tanna ma dhacday. Ciilkaambi waxba ku tari maayo berrito, laakiin maanta wakti baad haysataa. Maalintaad nooshahay waa maalintaadii. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qara'a, qofka akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay oo helayaa, bihi, xarafkaa uu akhriyey, xasana, xasanu ka helaya. Xarafku waa ama alif ama ba ama siin ama waaw, xuruuftaa dee maaragtay carabigu ka kooban yahay. Marka hadda haddaad hal xaraf, qul huwa allahu axad, qul waa qaaf iyo laam. Qaaf markaad tidhaahdid oo qul huwa allah, qul keliya ah oo qul wallaha bilowgiisa ah, Ilaahay wuxuu ku siinayaa 20 xasanaad. Qaafkii aada soo hadal qaadayna 10 xasanaad, laamkii aada soo qaaddo qul aad tidhina 20 xasanaad baa Ilaahay kuu qoraya. Walxasanatu, xasanada iyo wanaagga laguu sheegayo ee aada helayso, bicashri amhaaliha, waa 10 iyada la mid oo kale. 10-kaa keliya maaha, boqolaal kumanaan baa Ilaahay kaaga dhigaya. Waa kuusii labanlaabaya, kuu labanlaabaya, kuu labanlaabaya. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun. Alif iyo laam iyo miim, saddexdaa isku xidhan ee saddex xarafa waa xaraf qura odhan maayo. Walaakin alifun xarfun, laakiin alifku waa xaraf, walaamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Marka inaad alam tara, hadda alam tara kayfa facala rabbuka, alam tara waa alif iyo laam iyo miim. Intaan tara kayfa la gaarin, alif iyo laam iyo miimkaasi waa 30 xasanaad wey Ilaahay kugu dhufanaya subxaana wa tacaala. Soo ma jeedin? Nin nasiib leh baa qur-aanka Ilaahay waafajiya akhrintiisa. Macaani lugawiya: bicashri amhaaliha, ay waxaa loo jeeda adcaafihaa, 10 laalaabkeed ah. Waalmithlu, shayga shayga lamid ihi, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa munaadarati shayi, shayga inuu u dhigmo, lishayi, shayga kale oo la mid yahay. Ereyga xasana, alxusnu, wanaaggu, diddu lqubxi, xumuhu ka soo horjeedaa. Wa hiya, xasanadu, kullu khayrin, waa khayr oo dhan, min qowlin, qowl iyo wax afka lagaga hadlo, aw ficlin, ama ficil la sameeyo. Lataa'if tarbawiya: lilqaari'i, qofka qur-aanka akhrinaya, bikulli xarfin, xaraf walba oo min kalaami illaahi, Ilaahay hadalkiisa ka mida, yatluuhu, uu akhrinayo, xasanatun, xasano weeye, xasanadoosoo mudaacafatan, la laalaabay oo la badiyey. Waxaa kaloo ku jira xadiidka sacatu raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisu waasicnimadeeda, xaysu yudaacafu lilcibaad. Maxay tahay arrintu? Sida Ilaahay ugu laalaabayo addoomihiisa alajra, abaalka, fadlan minhu, fadli xaggiisa ka ahaaday, iyo wa karaman.
Karam iyo deeq xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay deeqdiisa iyo xasanaadkiisa. Hal xaraf baad akhrisa, 10 xasanaad buu kuu qoray, 10kiibuu 10 kugu dhuftay, 100 buu kaaga dhigay, 100kiibuu 100 kugu sii dhuftay, boqolaal buu kaaga dhigay, kumanaan buu kaaga dhigay. Axad deeqdiisu badan tahay baa saa wax u bixiya, addoomihiisana jecel baa saa wax u bixiya. Axadkaasaa wax loo doontaa, axadkaasaa lagu dhowaadaa, axadkaasaa wixii wax lagaga helayo loo doontaa Allah subxaanahu wa tacaala. Tawjiihaat suluukiya: iqra'i alqur'aan, roy qof yaho muslimkee nool, waroy qur-aanka akhri. Fa qiraa'atuka, akhrintaada, lahu, qur-aanka aada akhriso, siyaadatun, waxay kororsiimo u tahay, fii xasanaatika, xasanaadkaaga, xasanaadkaagay kororsiimo u tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu, hadal ka xeel dheer buu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: istashcir, bal waxaad dareentaa qof yahow, ahnaa'a qiraa'atika, markaad ku dhex jirto akhrintaad qur-aanka akhrinayso, lilqur'aani, qur-aanka, bal waxaad dareentaa annaka adigu tajmacu, inaad uruurinayso, alxasanaat, xasanaad uruurinayso. Bal waxaad dareentaa inaad halkan kiish intaad soo dhigatay marba 10 ku ridayso, 10, 10, 10, saacad ama nusa saac haddaad fadhidid oo 10 shay aad kiis ku ridid, ku ridid, ku ridid, kiishkaasi waa buuxsamayaa, soo maha? Marka waxaad dareentaa markaad qur-aanka akrinaysid inaad urursanayso xasanaad, urursanayso, urursanayso, oo buuggaagii, diiwaankaagii inuu ku dhacayo. Dareenkaas muxuu dareenkaasi marka keenaya? Inaad kororsato oo badsato buu keenaya. Ya waaya. Min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weyneyntiisa waxaa ka mid ah xadiidka toddobaad, khatmuhu bifiqhin, in qur-aanka la dhammeeyo oo qofkii uu bishii mar dhammeeyo si faham leh oo micnihiisii uu dhuuxay oo uu ka baaraandegay qur-aankii u dhammeeyo markuu akrinaya hadduu yaqaano. Maxaa la diidayaa? Qur-aankii dudubin aada dudubisid oo caydhisid oo aad tidhaahdid, dee waxa saa loo akriyey waxba laga intifaaci maayo. Marka markaad akrinaysa si degan u akriyo bal aayadda. Markaad aayad cadaaba soo martana, Ilaahay cadaabkiisaa ka magan geliya, ummadahaa la rogay. Haddaad aayado janna a soo martana weydiiso waka. Can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sal ly slm qaala: iqra' alqur'aana, qur'aanka akhri, fii shahrin, bil ku akhri. Xadiidkan sabab buu lahaa, halkan sababtu kumuu sheegin hadda. Sababtu waxay ahayd ninkani waa guursaday. Markuu guursaday, nin dhalinyaraana wuu ahaa, saxaabadii shabaabka saxaabada ka mid a, nin caabidu ahaa. Maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna salaad buu taagay. Cishadii dambe odaygii sodogeed ahaa markuu gurigu maalmo ama bil dhisnaa ayuu reerkii subax soo booqday, iska warramo magaalada reerku wada yaalla Madiina. Markaase wuxuu oo fiican nahay oo ka waran ninkii Cabdilaahi aad orida u ahayd? Ninka wanaagsan ninkaas ma jiro, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna ninkaas salaad buu u taagay. Haye, muraadka maleba saan u imi ninkaasi mare igama roginba, qof muuqdo oo dee inaan ahay meesha waa i arkaa, waxba intaa ugama hooseeyaan bay tiri, waa iska joogaa aniguna oo dee waka. Waa u yeedhay. Riwaayadka qaarkood wuu tego, rasuulku ku dacweeyey ninka Cabdilaahi waxaasu sameeyey. Kaale Cabdilaahi, war waa sidee Cabdilaahi, maxaa saa u samaysa? Marka wadahadalkii nebiga buu arrintani ka dhalatay. Marka nebigu la hadlayaayo qaabkuu soomi lahaayo u tukan lahaay buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi nebigu: iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii shahrin, bil ku akhri, bil qur-aanka ku akhri. Oo bimacnaa maalin walba marka muxuu noqonayaa? Juz buu noqonayaa, sooma? Ku akhri. Qaala wuxuu yidhi: aqra'u fii 20, mee 20 cishaan ku dhammaynaya qur-aanka, 20 baan ku akrinaya. Qaala iqra'. Markaa hadal baa ku jira halkan oo riwaayaadka xadiidka qaarkood ku suganoo markuu nebigu yidhi haa iqra'i alqur'aana fii shahrin, qur-aanka bil ku akri, qaala wuxuu yidhi: innii ajidu, anigu waxaan helayaa, quwatan, awood, intaa awood baan u leeyahay ka yar inaan ku dhammeeya qur-aanka. Qaala iqra' fii 20, qur-aanka 20 cisho ku dhammee, haddaba 20 cisho ku dhammee. Qaala innii ajidu quwa, awood baan helayaa, 20 cisho ka yar baan qur-aanka ku dhammayn karaa. Qaala iqra' fii 15, 15 cisho haddaba ku dhammee oo maalintii laba jus akhri. Qaala innii ajidu quwa, Anigu awood intaa ka badan baan helaya, waa awoodaa intaa in ka yar inaan ku dhameeyo. Qaala iqra' fii cashrin, 10 ku akri haddaba cisho, oo maalintiiba dee 3 jus akri qur-aanka. Qaala inii ajidu quwa, anigu waxaan helayaa awood baan helayaa. Qaala iqra' fii sabcin, 7 cisho haddaba qur-aanka ku dhameeya, ku akri 7 cisho ku dhameeyo. Walaa tazidanna, ha ka kordhin, calaa dalika arrinkaas. Rawahu Abu Daawuud walafdu lah. Riwaayada kale waxay tiri cinda Albukhaari, qaala inii utiiqu, anigu waxaan karaa, akthara, intaa in ka badan baan karaa. Famaa zaala, kama zuulin in rasuulka hadalkii ku celcelinayo, xataa qaala, ilaa uu yidhi, fii halaath, haddaba 3 cisho qur-aanka ku dhammeey oo maalintiiba 10 jus akhri. Wa cinda Abi Daawuud waxaa ku sugan, laa yafqahu, ma fahmin qur-aanka, man qara'ahu, qofka qur-aanka ku akhriya oo ku dhammeeya, fii aqala min halaath, 3 cisho wax ka yar. Dee 3 cisho wax ka yar waa baacin wey taas, maalintii dee maaragta waa ka yaraan kartaa intaas. Mar dambuu ka calaacalayo intuu weynaaday oo oday noqday oo dhowr iyo 60 iyo madaxa geliyay 70 noqday, ayuu wuxuu ka calaacalay soontiina. Uu yidhi waa awoodana maalin kasta soomo, war bishii 3 cisho ka soon ka badan baan awoodaayo, khamiisaha iyo isniinta iska soono, maalin soon maalin afur. Haddaba markii dambe soon ka soon lamida kaasi ma jiro, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahayo, derisku xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, dadka ku soo booqanaya xaq bay kugu leeyihiinoo wixii haba ha ku ururin dee maantana waan soomanaa, habeenkiina salaad baan ku jiray, xuquuqda kale oofi, nabigu ku yidhi sal alay slam. Markii uu weynaaday buu ka calaacalaya, uu odhan jiray laytanii akhadtu ruksata rasuuliillah, allah haddaan qaadan lahaa taladii nabigu u siiyey sal alla alayh wasalam, oo aan dee maaragtay dee maalintii dhalinyaro ahaa xoogna wuu lahaa, isma lahayn gabow iyo cimri baa kaa daba imanaya. Markuu gaboobay wuxuu awoodi kari waayey inuu intii qur-aanka ku akriyo, wuxuu awoodi kari waayey inuu maalin walba soomo, wuxuu awoodi kari waayey inuu habeenkii intaasoo salaadood intaasoo taagni ah qur-aanka ku akriyo. Qofka marka waxaa fiican waxaad awoodi kartid raatib ka dhigo qur-aanka, waxaad awoodi kartid raatib ka dhigo, oo haddii alla cimriga kuu sii daayo oo dhalinyaro aad tahay, iyo haddii maxaanku yidhaha aad gabowdo aada akrin karto maalintii jus haddaad awoodi karto akri. Salaada salaatuleylka tiro gaara qabso, 3 rakacadood, 5 rakacadood, 7 rakacadood, ha guurguurina, marba meel ha u yaacin, tiro un ku dheg, tiradaa ilaasho, tiradaa iyada ah ilaasho oo mar kasta tiradaas un wado. Raatibka waxaa la joogtaya Ilaahay ka jeceliyay subxaana wa tacaala. Marka qofka dhalinyarada ah, ninkan dhalinyaro ahaa saxaabadii ka mid a, cibaadada saa ugu dadaalaya. Dhallinyaradeennana waxaa la rabaa inay saa cibaadada ugu dadaalaan. Qofku markuu dhalin yaryahay hadduu cibaadada iyo diinta iyo waxbarashada iyo ku dhaqanka shareecada iyo qur-aan akhriska iyo ku dadaalo, Ilahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa barakaynaya, barakadiisi isagoo nool ayuu isaguna arkayaa, ummadduna waa arkaysaa, aakhirana khayr baa uga sii horeeya. Marka in cimriga iyo dhalinyaronimada, dhalinyaroy ma sii joogayo cimrigani, dhallinyaronimadani ma joogayso, caafimaadkani ma joogayo, xanuun iyo geeri iyo gabow iyo baahi iyo busaarada waa imanayaa. Ha laga faa'iidaysto dhalinyaronimada oo wax badan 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 diiwaanka camalkaaga oo camala ka buuxi, ka buuxi intaad dhalinyaro tahay, wax badan buuxso. Haddii dhalinyaronimadaadii aad ku loofartay oo maanta nin weyn oo ciraysta aad tahayna, cimrigaaga daba qabo, inta kuu hadhay wixii hore kaaga dayacmay dibyay kaaga dayacmay, tala waa kula gudboonta. Innii ajidu quwatan, anigu waxaan helayaa quwa. Alquwatu, quwadu waxa weeye, hiya iyadu didu dacfi, itaal daraday kasoo horjeeda. Wa hiya alqudratu, waxaana loo jeedaa alqudratu waa awoodidda qofku wax uu awoodo, iyo walistiaaca, karidda uu qofku wax karo. Ereyga utiiqu uu yidhi utiiqu, ataaqa alcamala, camalkiibuu awooday oo karay marka la yidhaahdo, qadara calayhi, waa awooday camalka qabashadiisii, waxtamala, waana u dulqaatay, mashaqatahu, dhibtiisii. Laa yafqahu, ma fahmin uu nabigu leeyahy sal alay wasalam. Alfiqhu waxaa loo jeedaa alcilmu bishay, shay aqoon iyo fahm cilmi loo yeesho, waalfahmu lahu, iyo fahm la fahmo. Lataa'if tarbawiya. Wuxuu yihi sheekhu shafaqatu nabiy, xadiidka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayh salaatu wasalaam turaalkiisii iyo wa rifquhu biummatihi, ummaddiisa rasuulku Suu ugu turi jiray calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku jira laga fahmayaa baabka ama xadiidka min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mida daymuumatu litisaali bihi, daymuumatu in la daa'imo, la joogteeyo, alitisaalu bihi, xiriirka qofku qur-aanka la leeyahay, wa cadamu linqitaaci canhu, iyo inaanu qur-aankii ka go'in. Waa inaanay dhicin maalin, labo, saddex ku soo martay idan qur-aankii akrin. Aada nooshay, caafimaad qabta, haddana 24 saaco ku soo maray adan qur-aankii akrin, waa ceeb qofka mu'minka, waa ku ceeb. Min kamaali tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah fahmu alfaadihi, qur-aanka ereyadiisa inaad fahantid, wa macaaniihi, micnihiisa inaad fahantid. Markaasuu aada u macaanyay adoo micnihii alfaada garanaya markaad akrinayso, wixii baad dee fahmaysaayo, micnihii baad dhuuxaysaa, macaankii baad dareemaysaa. Soo ma jeedid? Min kamaali tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid a dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda khatmuhu fii shahrin, in qur-aanka bil lagu dhameeyo. Saaxiibu lqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibka ah, sidiisuba duu himmatin caliya, moral sare ayuu qofka qur-aanka yaqaana ee saaxiibka u ah, moral sare ayuu, waa qof moral sare leh oo u saaxiiba. Wa nafsin abiya, abiya bimacnaa nafsin casiiza murtafica, naf aada u casiis ah oo sarraysa, waxa liito oo dhan, macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta iyo qurunka iyo qashinka, waxaasoo dhan naftiisu way ka sarraysaa. Waayo waa qof Ilaahay qur-aankiisii yaqaano oo qur-aankiisii bartay oo waxaase qajaannimo ah ugu baydhbaydhi maayo waxaas. Wa nafsin abiya, waa naf casiiza ahoo wax kastoo xumaana diidaysa, maca alqur'aani, qur-aanka la jirkiisa. Liyaxris, ha ku dadaalo, mucallimu lqur'aani, qofka qur-aanka dadka baraya, cala shafaqati, turaa uu u turo, biaakhidihi, qur-aanka qofka ka qaadanaya, warifqi bihi, iyo turid uu u turo ha ku dadaalo. Dhengadu xal maaha iyo dilka. Macallimiinta qaar baa carruurta aan dhengadayn, laakiin wax dhengada ka xun oo rasuulku ku tilmaamay inuu cadaab yahay buu ku samaynaya, wuu qanjiirinaya ilmaha. Qanjiirada ama dadka qaarkii qanjaruufana way yidhahda reer koonfur, baasha qanjiirada ama qanjaruufada la yidhaahdo, macallimiinta qaar baa carruurta ku cadaaba. Rasuulku wuxuu yidhi: "Carruurta ha qanjiirinina, waa cadaab," buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Hooyooyinkuna gabdhahay way jiireeyaan, jiireyn bay yidhaahdaanoo waa qanjiiriyaanoo jaftaasi ka guraan, waa cadaabay carruurta ha ku samayn nabi sal slam. Marka in macallinkii carruurta timaha maroojiyo ama dhegta maroojiyo, qaar baa macallimiinta carruurta qaniina, anuu maaqaan wuxuu uga jeeday, qaniinaya, soo qabto dhegta ka qaniinaya, fartaasu ka qaniinaya. Qaar baa carruurta ciddida qabta, ciddida saa u qabanaya. Bal adigu isqabo ciddida horta intaad ilmaha yar qaban, bal saa gacanta ugu qabo, hayn kari maysa in yar, saasuu u boodaya qofka. Soo maadan kara, waa meelaha ugu dareenka adag ciddiyaha. Qaar baa macallimiinta carruurta intay sii jeediyaan dabada ka garaaca. Dabadu waa meesha dareenku isugu yimaado inta badan ee xangulluhu kana sarreeyo. Waxaaba laga yaabaa qofku inay raganimaduba ka tagtaa laga yaaba. Waxaa laga yaaba inay kaadidu furanto ilmaha yari, dabada ka garaacdo, inay kaadidu furanto joogsan weydaa dhici karta, inay saxaradu joogsan weydaa dhici karta. Ma ku xisaabtantaad ilmaha dabada ka garaacayso? Waxaad is leedaha laga yaaba dabadu hilib bay leedahay, dhengadii xajin kartaa leedahay is dhici karta. Qaar baa carruurta dhagaha qabsa yidhaahda, markaasuu ku ciqaabaya ilmihii, duufkii ilintii waa ka dhammaanaysa, dhagaha qabso maanta dhan leeyahy. Wuxuu moodaya dhagaha qabso wax sahlan inay tahay. Bal adigu in yar keligaa adoo ah guriga dhexdiisa dhagaha qabso, one minute ma hayn kartid dhagaha qabsigiisa. Marka ilmihii inaan la cadaabin, ilmahaa yar Ilaahay kuu keenay ee sabiga ah, naxariis, soo dhoweyn, turaal, dhengad. Qaar baa dhengad la dhicine, waayar la dhaca, korontay qaar la dhacan ciyaalka. Markaa u tagtay korontadaas ciyaalka la dhacaya, waa qalad. Sidaas Ilaahay qur-aankiis dadka laguma baro. Allah looga cabsado, carruurta ha loo naxariisto. Ixris, ku dadaal, cinda tilaawatika, marka aad akrinayso, lilqur'aani, qur-aanka ku dadaal, calaa tadabburihi, inaad qur-aanka micnihiisa dhuuxdo, wa fahmi macaaniihi, macnihiisana fahanto. Taasi maxay ku iman kartaa? Inaad tafsiirka taqaanaa. Haddaanan ogolaynba tafsiirka inaad fadhiisatid, goormaa qur-aanka micnihiisa baranaysa? Tafsiir baa halkan laga akrinaya, halkan laga akrinaya, salaamu calaykum marka la yidhahdo maqribkii kabaha la boodaysaa, maqaaxi baa ka sheekeynaysa. Goormaa qur-aanka marka tafsiirkiisii baranaysaa? Marka qofka qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana markuu akrinayo macaana, macaanka qur-aanka, aayadihii iyo wixii baa u dhadhamaya iyo waaqicooyinkii, dhacdooyinkii, Suu kusoo degay iyo wuu fahmayaa qofkii. Marka waa caalam kalaad gelaysaaba oo qur-aankiibaad la noolaanaysaa, marka waad fahmaysaa. Liyakun ha ahaado laka adiga qof yahow khatmatun macluuma, khatmo, khatin qur-aanka aad khatinto oo la yaqaano yeelo, calaa qadri istitaacatik, intaad awoodi karto. Jus haddaa awoodi karto, juska samee. Ma awoodi kartid soo maa, jus barhkii samee. Jus barhkii ma awoodi kartid, hal maqro akri. Laakiin horta bal khatmo yeelo. Ilaahw saddexdii bilood hal mar maa qur-aanka dhamaysid, laakiin wardi yeelo qur-aanka aada akhriso, qur-aanka yeelo. Qur-aan la akhriyo goormaa ugu fadli badan? Marka qur-aan qofku akhriyo, qur-aanka ugu fadli badani waa kee? Ma taqaanaa? Qur-aan qofka uu akhriyo, qur-aanka ugu fadliga badani waa qur-aanka aad ku akhriso salaada gudaheeda adoo Ilaahay hortaagan subxaana wa tacaala. Waxaa ku soo xiga habeenkii qur-aanka la akhriyo, salaatuleylka lagu tukado ama qofka gurigiisa habeenkii ku akhristo, waa marka kusoo xigta weeyaan. Waxaa kusoo xiga qur-aanka la akhriyo bacda alfajarka baa kusii xiga, wixii kasii dambeeyana waa kusii xiga. Alxadiidu thaaminu fadiilatu lbeyti. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan fadligu uu leeyahay guriga, alladii gurigaasoo yuqra'u lagu akhriyo fiihi gudihiisa alqur'aanu, qur-aanka lagu akhriyo. Guriga qur-aanka lagu akriya fadliga uu leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: ina albeyta gurigu layatasicu, gurigu waasic buu noqdaa. Waasic buu noqdaa wuxuu uga jeedaa gurigu Ilaahay nolosha ayuu u waasiciyaa. Reerka gurigaa ku nool arsaaqdaa loo waasicinaya, gurigaa loo barakeenaya, noloshaa loo barakeenaya, tarantaa loo barakeenaya, caafimaadkaa loo barakeenaya, waxay haystaan oo dhan qoyskan waa loo barakeenaya. Ina albeyta gurigii layatasicu, waasic buu ku u noqdaa calaa ahlihi, dadka degan ehelkiisa ah. Wa taxduruhu lmalaa'ikatu, gurigaasi malaa'igtuna way soo xaadirtaayo way hoganaysaa. Waa guri malaa'igtu iska hoganayso, gelinka horey joogaan oo gelinka dambey joogaan oo habeenkiibay joogaan oo harhkiibay joogaan, malaa'igun baa gurigaa hoganaysa. Wa tahjuruhu, way ka yaacaan, way ka haajiraan ashayaaiinu, shayaaiintu. Waa saddex faa'iido: gurigiiyo waasic noqda, malaa'igtiiyo hoganaysa, shayaaiintiioo ka fogaata. Wayakhuru khayruhu, khayrkiisu gurigaasi waa bataa. Afartaa maxaa lagu helay? An yuqra'a, waa in lagu akhriyo fiihi gudihiisa alqur'aan, qur-aanka waa in lagu akhriyo. Gurigaa qur-aanka lagu akhriyo oo carruurtii malcaamada aadayso, qur-aankiibay ku qaybayaan, waa looga dhegaysanayaa, way akrinayaan, qof walba kitaabkiibuu la soo baxayaa, islaantiibaa qur-aankii akrinaysa, gabdhihiibaa akrinaya, wiilashiibaa akrinaya, odaygiibaa qur-aankii akrinaya, waa lagu tukanayaa. Dadka qaar baan guriga qur-aanba ku akrin, masaajidka bes buu qur-aan ku akrinaya. Waa faham la-aanta jirta ka mid. Masaajidka waa sax, qur-aanka waa lagu akriyaa, laakiin adiga gurigaana ku hoyatid, maxaa diiday inaad qur-aan ku akriso? Waa inaad musxaf guriga dhigataa oo aad guriga qur-aan ku akhrisataa. Waa inaad salaadaha sunnayaasha qaarkood guriga geysaa dad xaafadda aadayso oo kale. Mata markaa cishaha tukatid, haddaad gurigaaga aadayso, ha ku tukan masaajidka sunnaha. Guriga markaa tagtid, tuko labadii rakacad ee sunnaha ahayd guriga gey. Soo ma jeedid? Salaada subax hadduu masaajidka kugu dhow yahay, haddii la addimo, labada rakac ee sunnaha ka horreeya guriga ku tuko, faralka masaajidka aad. Marka duhur haddaad tukatid oo gurigii aad ku noqonayso, shaqo aadan lahayn, labada rakacadood ee duhurka sunnaha ka dambeeya guriga gee oo ku tuko. Waa sunnihii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka gurigu faaidadaasu helaya. Wa ina albeyta gurigu la yadiiqu, wuu cidhiidhiyoomaa, noloshaa cidhiidh ku ah, caafimaadkaa cidhiidh ku ah, qoyska isfahankiisa, ninka iyo islaanta isfahankooda cidhiidha, carruurta iyo waalidkaa isku cidhiidhiyoobaya, noloshiibaa cidhiidha, gurigu guri kadeedan oo aan dadku waxaa weeyaan ma maqashay colla maaha, maxay odhan jireen? Heshiisna maaha may odhan jireen? Colna maaha, nabadna maaha. Guri saasuu gurigu noqonaya, wuu cidhiidhiyoomaya. Wa tahjuruhu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka fogaanaysaa. Wa taxduruhu shayaaiin, shayaaiinna way hoganaysaayo, way isugu imanayaan. Wax war meeshanaa wax yaalaan, dad qur-aan aan akrin baan guri halkana kusoo ilaalinay, war magiciin jiriya isugu kaalaya. Malaa'igtu waa soo hoganaysa. Wayaqilu khayruhu, khayrkiisu waa yaraanaya. Islaantii baa shaqaynaysa, odaygii baa shaqaynaya, waxbaa la keenaya, haddana reerku waa ololaya, waa guban yahay, waa la isla wareersan yahay, waa la buuqaya, wax kasta raashinkii haddaa lasoo dhigayaa 15 cisho gaari maayo, huf, ile waa guri raashinkii shayaadiin guranayso, cunayso oo Waa la isla wareersan odaygii islaantii, waa la isku kadeedan yihin, ciyaalku waa isku kadeedan yihin. Wayaqilu khayru, guriga khayrkiisa waa yaraanaya. Sababtu maxay tahay? Anlaa yuqra'a, inaan lagu akrin weeye, fiihi guriga gudihiisa, alqur'aanu, aan qur'aan lagu akrin. Qur-aanka waa in guriga laga shidaa, suuratulbaqara waa in guriga lagu akriya oo carruurta la yidhaahdaa maalintii markaad maalin joogtay haye, suuratulbaqara aynu qaybsanaynaa, qof walbaba qaybtaada, adiga inta akri, adiga inta hal fadhi rug ha lagu siiyo. Shaydaan waa ka fogaanaya gurigaas. Qur-aanka loo shido, muxaadaraadka loo shido guriga waa muhim. Layatasicu alwuscu, waasicnimadu waxaa loo jeedaa kalimatun erey weeye, tadullu kutusaysa calaa khilaafi diiq, cidhiidhka wax ka soo horjeeda, waalcusri culayska. Waasacatu alghinaa, waasicnimadu haninimadaa loo jeeda. Layadiiqu waxa weeye tadullu, wuxuu ereygaasi kutusaya calaa khilaafi sica, saca, waasicnimo wax ka soo horjeeda. Wadalika kaasi huwa diiqu, waa cidhiidh. Waadayqatu alfaqru, dayqada iyo cidhiidhku la sheegayana waa faqriga iyo baahada. Tahjuruhu alhajru, fogaanshuhu waa didu lwasli, xidhiidhkuu ka soo horjeedaa. Wa huwa yadullu, wuxuu kutusaya cala alqatiicati waalqaci, cala qatiicati goyn walqaci jarid la jaro qofka inaadan la xidhiidhin. Taxduruhu ay tashhaduhu, ay goob joog noqonayso. Lataa'if tarbawiya: qiraa'at lqur'aani, qur-aanka akhrintiisu, fi lbeyti, guriga lagu akhriyo, tashraxu waxay waasicisaa, assuduura, laabaha ayay maxaan ku ihahdaa waasicisaa, wa tuwasicu duura, guryahana way waasicisaa. Micnaheedu maa gurigu habeen walba hal mitir baa ku darsamaya oo qolyaha kale hareeraha riixaysaa maaha, isagoo intiisa aba gurigu haddana idinka badan yahay, waa iska barakaysan yahayo Ilaahay baa barakaynaya. Min cadamati lqur'aani, qur-aanka cadamadiisa weyninkiisa waxaa ka mid a annahu qur-aanku sababun, wuxuu sabab u yahay lixuluuli lbaraka. Meel qur-aan lagu hayo barakaa kusoo degaysa, waalkhayri, khayr baa kusoo degaya, fi lbuyuuti, guryaha, wa xuduuri lmalaa'ikati, iyo malaa'igtoo timaada, fiiha, aqalada gudahooda. Cadamu qiraa'ati lqur'aani, qur-aankoon lagu akrin, fi lbeyti, guriga lagu akrin, sababan wuxuu sabab u yahay lihajri lmalaa'ikati, malaa'igtu inay ka fogaato, lahu, gurigaasi. Wuxuu kaloo sabab u yahay wa xuduuru shayaaiini, shayaaiin inay yimaadaan, fiihi, guriga, wa maxqi lbarakati minhu, iyo barakada in laga tirtiraba guriga oo guri bilaa baraka uu noqdo. Alxadiidu taasicu: alqur'aanu yarqaa bisaaxibihi fi darajaati aljanna. Alqur'aanu, qur-aanku, yarqaa, wuxuu la fuulaayoo la koraa, bisaaxibihi, qofka saaxiibkii ah oo yaqaana ee akhrista ee ku cibaadaysta. Haato jihaadka ka tag. Ijcal, yeel buu yidhi sheekhu, laka, adiga waxaad yeelataa, wirdan, wardi yeelo, yowmiyan, maalin maalineed, min alqur'aani, oo qur-aanka ah. Waxaad yeelataa maaragtay qur-aanka maalintii waxaad akhrisa samayso raatib ah. Fi lbeyti, guriga, khaasatan, gaar ahaan. Ittajih ila alqur'aani, qur-aanka xaggiisa u jihayso. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, baaba almushkilaati, mushkiladaha albaabkoodii, fii beytika, gurigaaga gudihiisa, yasdaadu, inuu siyaadayo. Haddii barbareenkii mushkiladu xaafaddu yaro siyaado tahay, xagga qur-aanka u weeco, fa inahu alcilaaju, isagaa dawa ah. Awsi ahlaka, ehelkaaga kula dardaaran oo kula ballan, wa waladaka, iyo ubadkaaga, biqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, fi lbeyti, guriga lagu akhriyo. Islaanta waa inaad tiraahdaa qur-aanka hadday taqaana dee waad garan islaantaadi, haddaanay aqooni qur-aanka, hadday taqaanana waa khayr. Ma akhrisa qur-aanka maanta? Qur-aanka maxaad akhrisaa? Seed u akhrisaa? Waa inaad waraysataa. Adduun kaliya layskama waraystayo, beriiska iyo waxaa layska akhrina waa in layska waraystaa, iyo cibaadada waa in la saxaa oo ciyaalka iyo islaanta in diinta laga saxaa oo islaanta la baro oo ciyaalka la baro, dahaarada xitaa la baro, sida janaabada looga qubaysto, sida dhiigga looga qubaysto, sida weysada waxa jibiya, waxaasoo dhan waa ka. Islaanta haddaan qur-aan garanaya, malcaamad ha lagu daro, malcaamada ha dhigato qur-aanka. Ama adigu haddaa qur-aanka garanaysa, xilli u sameeya qur-aanka u dhig. Ama carruurta haddii qur-aanka kuwa dhigtay oo yaqaana jiraan, ha u dhigeen. Awsi ahlaka, ahelkaaga u dardaara, waa xaaskii, wawaladaka, ubadkaaga, biqiraa'ati alqur'aan fi lbeyti, guriga. Yatasicu calaykum, gurigu waa u waasic noqonaya. Wataxullu lbarakatu, barakana way kusoo degaysaa, fiihi, guriga. Alqur'aanu yarqaa bisaaxibihi, qur-aanku qofka saaxiibkii ah wuxuu la koraa aakhiro marka la tago, fii darajaati aljanna, jannada jaranjarooyinkeeda ayuu qofka saaraya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slm: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, lisaaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibka waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri, markuu aakhiro yimaado oo jannada uu gelayo. Wartaqi, fuul oo kor. Jannada way kala sarsaraysaa, fuul oo kor. Waratil, kala dhigdhig qur-aanka akhrintiisa aayadihiisa, Kamaa sidii kunta aad ahayd turatilu mid qur-aanka u kala dhigdhiga fi dunya adduunka markaad joogtid. Fa ina mansilataka, meesha aad degayso iyo guriga deegaanka kuu noqonaya, waa cinda aakhiri aayatin, aayadda u dambaysa ee taqra'uhaa aada akhriso, aayadda u dambaysa aad akhriso. Haddaa qur-aanka shan jus ka taqaanay, shantaa jus jaranjaro aad fuulaysaa, aayad kasta waa hal jaranjaro. Shantaa jus baan aqaanaa, soo maaha? Halkaa deg baa la odhanaya. 10 jus baan aqaanay, 10-kaa jus baa taqaanay, soo maaha? Haye, halkaa deg, halkaasaa deegaanku yihi. Qur-aanka oo dhan baan aqaanay, meesha u sarraysa deg baa la odhanaya qofka. Waa muhim marka halkaa qofku ku dadaalo. Irtaqi alruqiyu, koritaanku, assucuudu waa fuulid, meel la fuulaa la yidhaahda. Waaye min qawlika, hadalkaaga aad tidhaahdoo kale wey tusaaluhu: raqiitu, waan fuulay, fi sullami, salaankii iyo jaranjaradii baan fuulay. Arqaa, waan fuulayaayo korayaa, ruqiyan, koritaan. Ratil micnaheedu waa tartiilu lqur'aani, qur-aanka oo la tartiibiyo. Waxaa loo jeedaa ata'anii fiiha, ukaadin qur-aanka loo yeero kaadkaadiyo, watamahuli iyo waa isla mid ta'aniga iyo tamahulku, si qun yara oo tartiiba qur-aanka in loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, qul wallahu axad, lam yalid walam yulad, lam yakun lahu kufuwan axad. Waxaasoo kale sax maa.
Qur-aanka akhriskiisu ma akhriskunbaa mise waa taxfiidda lagu
Me waxaad tidhaahdaa, ma qofka xafidsan baa mase qofka yaqaano aan xafidsanayn? Soo in sha Allahu labada way noqonaya ilaa idinka. Waaya, marka ata'ani watamahul waa laba erey isku micno ah, waa qunyar iyo ukaadi iyo tartiib iyo eeyar. Soo ereygaa isku mid maa hadda? Waa saas oo kale. Wa tabyiini alxuruufi walxarakaat, in la caddeeyo xuruuftii iyo xarakaadka, kordhigii, hoos dhigii baa loo jeeda marka qur-aanka la akrinayo. Lataa'if tarbibiya waxa weye min cadamati lqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid a ana barakatahu, qur-aanka barakadiisu, wa fadlahu, iyo fadligiisu, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waa jirtaa. Aakhirana de waa la sheegay, adduunkana wataa dee guryihii waa lagu liibaanaya oo dadkii baa ku liibaanaya oo barakaa soo degaysa oo shayaadiin baa cararaysa. Alqur'aanu, qur-aanku, sabab wuxuu sabab u yahay lirifcati darajaat, rifcati darajaat, darajooyin Ilaahay kor dadka ugu qaado fi laakhira. Waa arki doonaa. Qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, bitartiilin, si tartiiba oo kala dhigdhigan loo akhriyo, sababan, waxay sabab ugu noqotaa liruqiyi, koritaan, bihi isaga lagu koro jaranjarooyinka jannada, yowma addiini, maalintii aakhiro ee is abaalmarinta. Akthir, badi qof yahow, min suxbati alqur'aan, qur-aanka inaad la saaxiib noqoto, la saaxiib noqoshadiisa, biqiraa'atihi, akhrintiisa, wa xusnu tartiilihi, iyo kala dhigdhigiisa wanaagsan, tucraf bihi, waad garan, saasaa lagu garan doona, waa xaaladaada waa hagaagi doontaa. Xasin sawtaka, codkaaga hagaaji, cinda qiraa'atika lilqur'aan, qur-aanka markaad akrinayso, oo waxaad isku daydaa cod wanaagsan inaad qur-aankii aad ku akriso, kii Ilaahay ku siiyey, adoon mid kale, qof kale iyo aadan matelin oo iska dhigdhigin, kaa Ilaahay ku siiyey ku wanaaji. Alxadiidu alcaashir: alqur'aanu yuxaaju, qur-aanku waa ka doodayaa, can saaxibihi, qofkii saaxiibkiisa ahaa buu u doodayaa, yowma alqiyaama. Can Nawaas bni Samcaan alkalaabiyi radia allahu canhu yaquul: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alla alay wasalam, yaquulu, isagoo leh: yu'taa bilqur'aani, waxaa la keeni doonaa oo lala iman doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, qur'aankii. Waxaa kaloo la keeni doonaa wa ahlihi, ehelkiisii, dadkii yaqaanay wey. Qur-aankiina waa la keenayaa, dadkii yaqaanayna waa la keenaya. Aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaa, yacmaluuna bihi, qur-aanka kuwa ku dhaqma. Taqdumuhu, qur-aankii oy hogaaminayso, horgelayso, suuratu lbaqarati wa Aali Cimraan, labadaas suurada u dhaadheer ayaa qur-aankii horgelaya. Wa daraba lahumaa, wuxuu rasuulku u yeelay oo ku mahalay sala allahu calayh wasalam labada suuradood halaathata amhaalin, saddex tusaale, maa nasiituhunna, aanan halmaamin, bacdu, intaa kadib. Imaatinka ay imanayaan suuradihii qur-aanka oo dhan oo wada socda oo ay horgelayaan oo ugu horeeyaan Baqara iyo Aali Cimraan, ayuu nebigu tusaale ka bixiyey. Wuxuu yidhi: kaannahumaa, sidii iyagoo aada moodid labadaas suuradood bay qur-aanka oo dhan soo horgelayaan, khamaamataani, laba daruurood, laba daruuroodoo waaweyn oo sidaa isu barbar socda ama isdaba socda Iyagoo ah bay Qur-aanka soo horgelayaan. Aw amase dullataani, iyagoo aada moodid laba daruurood oo madmadow, sawdaawaani oo madmadow, baynahumaa sharqun, dhexdoodana iftiin ka baxayo. Laba daruurood oo madmadow, dhexdoodana iftiin iyo kaah weyn uu ka baxayo ayagoo aada moodid. Ow amase wuxuu yidhi kaannahumaa laba iyagoo aada moodid labadii suuradood khirqaani, aada moodid laba kooxood oo min tayrin shimbira ah, saafa oo siman aada moodid. Laba kooxood oo shimbiro ah, kooxina ay Baqara hogaaminayso, kooxina Alcimraan hogaaminayso, shimbirahaasna waa suuradihii baad moodaa ayaa meesha imanaya. Tuxaajaani, waxay ka doodayaan can saaxibihimaa, saaxiibkood. Halkaan isu soo tubayaan wixii suurada ahaa oo labadaasi u horeeyaan. Ilaahayow, addoonkaagan ergaanu kaaga nahay, waana akhrin jiray maalin iyo habeen, saacada dhan buu noo qorsheeyey. Ilaahu, ergaanu kaaga nahay, hadalkaagii baanu nahay. Ilaahu dembi dhaaf, u naxariiso, ha cadaabin. Way hadlayaan. Suuratu Baqara iyo waxaa afhayeen u ah iyo Alcimraan. Ilahay ergadoodu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Khamaamataani ay saxaabataani, laba daruurood. Sharqun yadullu, ereygaasi wuxuu ku tusayaa calaa idaa'atin, iftiin iyo wa fatxin, furitaan. Wa huwa ashamsu, waana qoraxda. Washaqu aydan, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa marka la dilaaciyo oo ifna ka soo boodana waa la yidhaahdaa. Khirqaani, alkhirqu waxaa loo jeedaa aljamaacatu, jamaacada iyo kooxda. Watajamucu min kulli shay, wax kasta oo isu soo urursadana khirqa waa la yidhahdaa. Sawaafa baasitaatun, waa iyagoo fidiyey ajnixatahaa, garbaheedii, fi tayraani, duulimaadka ay duulayso. Lataa'if waxaa ka mid a min tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid a alcamalu bihi, camal lagu camal falo qur-aanka. Alcamalu bilqur'aani, qur-aanka oo lagu camal falo, sababun, wuxuu sababu yahay fii an yakuuna, inuu ahaado, muxaajan, mid ka xaajoonayo, ka doodaya, can saaxibihi, saaxiibkii, yowma alqiyaama. Darbu lamhaali, tusaale in loo yeelo, lilqur'aani, qur-aanka, iyo wa tacdiidihaa, tirtirinteedu, yuqaribu, wuxuu soo dhoweynayaa, fadlahu, qur-aanka fadligiisa, wa cumuuma khayrihi, iyo khayrkiisa ballaadhan ee linnaasi, dadka uu khayr u yahay. Tawjiihaadku waxa uu icmal, ku dhaqano, ku camal fal, bikulli aayatin, aayad kasta, tatacallamuhaa, adigoo baranaya, walow maratan, marna ha noqotee. Ixris, ku dadaal, calaa suurati Albaqara wa Aali Cimraan, labadaas suuradood barashadooda, waalcamalu bima fiihima, iyo in lagu dhaqmo waxa gudahooda ku jira. Idrib alamhilata, tusaale u samee, wanawic fiiha, nooc noocee, laa siyamaa, gaar ahaan, fii bayaani fadli lqur'aan, qur-aanka fadligiisa markaad caddaynayso ardayda, ciddaad u dhigayso, tusaalayaal wacan u samee kuwa qur-aanka dhexdiisa Alla ku sheegay iyo kuwo kale waa usoo qaadan kartaa. Alqur'aanu mucjizatun, qur-aanku waa mucjiso. Mucjizatu nabiyi, nebiga mucjizadiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam, alcudmaa, weyneyd. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiy sal alla alayh wasalam: maa min alanbiyaai, nebiyada ka mid maaha, nebiyu nebi ka mid maaha, ilaa haddii uu nebiyada nebi ka mid yahay, uctiya, waxaa la siiyey, maa shay baa la siiyey, mithluhu, isaga oo kale, aamana calayhi albasharu, basharku uu ku rumaysto ayaa la siiyey. Oo dee nebi marka lasoo diro mucjisa lagu soo daraya. Rasuulka mucjisadii la siiyey waa mucjisadii ugu weyneyd oo nebi la siiyo, waana Qur-aanka Kariimka ah baa la siiyey nebi sal sl. Mucjizaad kalena Alla waa siiyey oo ay maaragta dadku ku rumeeyeen. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaaday, alladii kii uutiitu lay siiyey, wuxuu ahaa wax kale maahee waxyan, waxyi buu ahaa, waxyigaasoo awxaahu Allahu ilaya, Ilaahay aniga ii waxyooday. Farjuu, rajeeya, fa arjuu dhe, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akharuhum dadka, akharahum, dadka ka ugu badan, taabican, raacidda, yowma alqiyaama. Nebiyada Ilaahay soo diray nebiga ugu dadka badan inaan noqdo baan rajaynayaa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maa miluhu aamana calayhi albashar, wax isaga oo kale wax lami dadku ay ku rumaystaan. Waxaa loo jeedaa ana kulla nabiyin, nebi waliba, uctiya aayatan, mucjisa la siiyey, hal mucjiso aw akthar, ama wax ka badan, min sha'ni man yushaahiduhaa, dadka arkaya Haddii Alla idmaayo arrinkooda daraaddii, oo min albashari, basharka ka mid ah, an yu'mina bihi liajliha, inuu rumeeyo daraaddeed baana loo siiyey. Wax mucjisadu waa waxaan insaanku keeni karin, sida la yaqaanay ka baxsan wey. Waxyan yadullu wuxuu ku tusayaa calaa ilqaa'i cilmin, cilmi in la gaadhsiiyey, fii khafaa'a, si qarsoodi ah. Walwaxyu, waxyiga la sheegaya, alkitaabu warisaala, waa kitaabka iyo sunnaha. Taabican waxaa loo jeedaa attaali wallaaxiq, ka dabage ka maxaan ku idhahdaa raacaya ee dabagelaya. Allataaif waxaa weeye alqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ahi, wasiilatun, wuxuu waddo u yahay, wasiilatu dacwa, dacwadda iyo khayrka iyo ummadda gaarsiinteedu waddo u yahay, alkhaalida, dacwadda waaraysa, waalakharu ta'hiiran, oo uguna ta ugu saamaynta badanna ah. Alqur'aanu waxyullah, qur-aanku waa waxyiga Ilaahay, lihadihi lumma, ummaddan alle uu siiyey. Wahibatuhu, waa hibadiisii alle, alcudmaa weynayd, waa hadyadii ugu weynayd ee uu bixiyey. Alxujatu walbayaanu, xujada iyo caddaynta la qeexo, wax la caddeeyo la qeexo, iyo walmucjisatu, mucjisada, iyo walburhaanu, xujadu, mutajadidatun fi lqur'aani, qur-aanka gudihiisa way ku soo noqnoqotaa oo way soo cusboonaataa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaaminta laga gaaray. Maanta markaad qur-aanka fiiriso wuxuu ka warramayo hadda inuu soo degaad moodaa hadda waana wuxuu soo degay dhowr iyo toban qarni ka hor, haddana waxa uu ka hadlayo maanta moogta au soo dega maas. Ijcal ilqur'aana, qur-aanka waxaad ka dhigtaa wasiilata adacwati waalbayaan, waddada iyo waxaad ku gaadhayso ummadda khayrka la gaadhsiiyo iyo xaqa iyo xujadoo lagu caddeeyo. Aluulaa laka, bayaanka iyo xujada kuugu horeeya ee dararka qur-aanka waa inuu noqdaa qur-aanka. Ushkur illaaha, Ilaahay ugu shukrinaq, calaa nicmati alqur'aan, qur-aanka nicmadiisa. Wa kun ahaw min addaaciina ilayh, qur-aanka dadka kuwa ugu yeedha. Min tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah xifduhu can alimtihaan, in laga ilaaliyo waxa liita. Meel liita qur-aanka ha dhigin, wax liita qur-aanka ha ku samaynin, ka ilaali meel qur-aanka lagu ihaanaynayo, adna ha ihaanaysan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli lah sal ly slam annahu kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yanhaa, mid reeba, an yusaafara, in lala sadcaalo, lala safro, bilqur'aani, qur'aankii, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowgiiyo gaaladu haysato. Maxay tahay sababtu? Muxaafadata, iyadoo laga ilaalinayo, an yanaalahu alcaduwu, cadowgu inuu gaaro oo yacni ay liidaan oo qur-aankii dulaystaanoo kitaabkii meel xun ku tuuraan oo ku ciyaaraan. Yusaafiru asafaru, safarku waxaa loo jeedaa alintiqaalu min makaanin liaakhar, meel inta laga guuro meel loo wareego. Waydullu, wuxuu kutusayaa, cala alinkishaafi, meeshii oo laga kaco, waljalaa-i laga guuro kutusaya. Ardi alcaduwi waxaa loo jeedaa alardu, dhulka, allatii taasoo hiya iyaduba taxta saytarati alkufaar, gaaladu ay xukunto, maamusho oo haysato, wa xukmihim, iyo xukunkooda ay ku fuliyaan. Ladaa'if tarbawiya: taxriimu kulli maa, shay dhammaantii xaaraannimaduba waa laga fahmaya, yufdii, gaadhsiinaya, ila imtihaani alqur'aan, qur-aanka in la liido, wa cadami tacdiimihi, iyo inaan macaanku la weyneyn keeni kara, min baabi sadi daraa'ic. Taasina waxay ka mid tahay daraa'icda, waxa in la awdo oo laishortaago wixii ku gaadhsiinaya qur-aanka in meel looga dhaco. Min kamaali tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weyneyntiisa dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda waxaa ka mid ah tansiihuhu, qur-aanka in laga nasaho oo laga fogeeyo, can inaqaa'isi, waxyaabaha nusqaanta ku keeni kara, walow kaanat muxtamala, haba noqoto xitaa wax suuragal noqon kara, suuragal saas iyo saas suuragal bay noqon kartaa haddii lagu sameeyo. Wax hadda marka yaalla maaha, laakiin wax ku iman karo, xitaa wax ku iman kara ka ilaali. Atamasuku bilqur'aani, qur-aanka oo la qabsado, sababu lhidaayati wannajaah, wuxuu sabab u yahay dadka hanuunkiisa iyo badbaadadiisa. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi radi allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llah, rasuulkaa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi: abshiruu wa abshiruu, war bushaaraystoo bushaaraysta, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah, war miyaydinaan laa ilaaha ila allahu qiraynin, wa annii rasuulu llahi, anigna rasuulkii Ilaahay ahay, tawxiidkaa miyaydinaan qirayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, waa qiraynaa. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina hada alqur'aan, qur-aankan aad u jeedaan ee dhexdiinna yaalla, sababun, waa xadhig, darafuhu, dacalkiisa u shisheeyaa, biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisu ku jira.
Wa tarafuhu, dacalkiisa u hooseeyana, biaydiikum, gacantiinuu ku jira. Waayo dee samadu ka soo degay, idinkana laydin soo gaadhsiiyey. Markuu meeshuu ka soo degayna waa alla agtiiyo, waa meesha u sarraysa. Halkuu soo gaaray ee halka u hooseysa, dacalka hoosena, waa halkaad joogtaan. Fatamasakuu bihi, waray qur-aankan qabsadoo ku dhega. Fa inakum idinku lan tadiluu, lumi maysaan, walan tahlikuu, halaagsami maysaan, bacdahu abadan, qur-aankan dabadii haddaa qabsataan. Dee nin xarig adag haystaa tahay, xariggaa adag haystaa tahay oo liibaanaysa. Sababun, asababu alxablu, xariggaa loo jeeda. Wa huwa maa yadullu, waa wax ku tusaya, calaa tuulin waimtidaadin, dheeraan iyo fidsanaan buu ku tusaya. Darafuhu yadullu, wuxuu ku tusayaa calaa xaddi shayi, shaygu meeshuu joogo, iyo wa naaxiyatihi, dhinaciisa u dambeeya. Tadilu huwa diyaacu shayi, shayga oo lumaa la yidhaahda, wa dihaabu, tegidiisaa la yidhaahda, fii gayri xaqihi, meeshii iyo xaqii iyo wuxuu mudnaa meel aan ahayn ku tegey. Laaif waxaa albishaaratu bilkhayri, khayrka oo la isugu bishaareeyo, min hadyihi, nebiga hadyigiisuu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin khayrka la isugu bishaaraynayo mida adigu alifanaysid maaha. Adigu ila qeybka ma ogid, soo maaha? Ya haddaan idinku idhaahdo roob baa reer Ascaanood oo beri subax idin helaya, barkadaha iyo diyaarsada taangiyada, anigu roob imaanaya maan ogay anigu? Ya waan iska ishaaraya. Maxaad ishaaraysaa? Maxaad ogtahay adigu? Beri malaha adigu dhimatay ama aniguba dhintay. Ducaa lagaa rabaa. Adigu qeyb ma ogid, wax dadkani noqonayo ma ogid. Khayrna Ilaahay ka rajee. Waxa dadka aad ugu bushaaraynayso waa wixii diintu sheegtay. Wax qayba adigu ma sheegi kartid. Adigu maxaad ogta oo sheegi karta? Ya haddaan ku ihahdo hadda aniga ka sheekee Ascaanood xaalkeeda, oo kale waa ka sheekeeyey. Dadka wixii daanta laamiga xaggaa ka joogana jannada xagga u sarraysay degayaan, wixii daantaa ka joogana jannada meesha u sarraysay degayaan, wixii intaa dhexe ilaa Manhal iyo toga ku simanna qaybta dhexay degayaan. Haddaan idhahdo ka war oo tiraahdo ku celi hadalka, hadal wacan buu ahaaye, ama jannaha fureedan haya, ama hodheelaan furfuraya qolalka dadkaan dejinaya? Ya hodheel anigu waan hayo qolalka dadkaan dejinaya miya? Xaggiina halkan adu xaggee ka socota? Xaafadaas qaybta sare gal, qaybta dhexaata ilaa toga soomaa, halkaa dega. Ma hodheel baa dadka aan dejinaya anigu? Waa maya. Yani ummadda waa la yaabaysaa dadka caamanimadooda moogta. Wixii khayra waa la rajaynaya, laakiin adiga ma goyn kartid. Ilaahay baa iska leh hawsha, Rabbi baa leh, adigu ma goyn kartid. Jannada Ilaahay baa iska leh, cidda shaqaysta waa gelaysaa, wax wacanna waa rajaynaysaa. Wixii diintu ku bishaaraysay ku bishaare, laakiin dadka cilmu qeyb ha isaga dhigin adiga oo maxay ujeeddo markaale dee adoo ujeeddo le marka. Waaye wuxuu yidhi sheekhu: alqur'aanu alkariim sabiilu najaa, waa badbaadada wadadeeda, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka u dambeeya laga gaaro, inta laga gaaro. Min cadamati alqur'aani, qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid ah atamasuku bih, in qur-aankii la qabsado. Ariiqu najaati, waa waddada badbaadada. Maxaa lagaga badbaadi? Min aldalaalati waalhalaag, baadi iyo halaag baa lagaga badbaaday. Irjic, u noqo, ila alqur'aani, qur-aanka u noqo, fii kulli naasilatin, musiibo kasta oo soo degta, wa mucdilatin, mushkilo kastaoo timaada. Tajid, waad helaysaa, alhidaayata, hanuun, iyo wa nuura, nuur baad ka helaysaa qur-aanka. Mushkilad baa timid, qur-aanka ku fiiri. War meeshan qur-aanku muxuu ka yidhi? War halkan xadiisku muxuu ka yidhi? Qof ilaa shan baad noqonaysaa. Dabaylaha dhacaya iyo fitanka dhacaya iyo ummaddu markay meel u guurtaba qof dawaqsanoo iska guuriyaad noqonaysaa. Haddii kale, haddaad rabtid diinta inaad ku sugnaatid, meeshii wixii soo kordhaba diinta ku eeg. Inaad raaligelintaadu dadka noqoto maaha. Dadka ma raaligelin kartid, waayo qof waliba wax gaaru rabaa. Sidaa awgeed rida annaasi qaayatun laa yudrak. Dadka raaligelintiisa waa ujeeddo aadan gaari karin, laakiin Ilaahay raaligeli. Markaad Ilaahay raaligeliso, dadka Ilaahay baa kuu raaligelinaya oo qalbigooda saa gacanta ku haya. Haddaad wax Ilaahay ka cadhaysiinayo dadka ku raaligelisid oo ku raacdid, Ilaahay iyagiiba kugu diraya subxaana wa tacala oo kugu sallidaya, ila meel kale aad aaday. Qodobkaas waa muhiim. Waa in qorshahaaga ugu horeeya uu yahay Ilaahay raaligeli subxaana wa tacaala. Dadku hadday rabaan ha kuu cadhoodeen, dib bay iska bedeli doonaan, waxba ma aha. Laakiin haddaad istiraado dadka raaligeli, Allaha kuu cadhoodeen, Ilaahay baa dadka kugu sallidaya, way ku nacayaan iyagu. Wafiqi silata, ku kalsoonow xidhiidhka, bilqur'aani, qur-aanka aada la leedahay, cinda ishtidaadi alfitan, gaar ahaan marka ay fitnadu adag tahay, walmixani, mixnaduhu adag yihiin. Qur-aanka ku badso. Marka dadku salaadu yaraato, ee macaasidu badato, ee xumaantu badato, xagga kitaabka u carar qur-aanka.
Xagga masaajidka, xagga wardiga, xagga qur-aan akhriska, xagga salaada, xagga u carar. Istashcir, dareen, qurbaka, dhowaanshahaaga, min Allahi, alle aad u dhowaanayso, wasilataka, xiriirkaaga, bihi, alla aad la xiriirayso, cinda tamasuki bilqur'aani, qur-aanka, tamasukika, markaad haysato, bilqur'aani, qur-aanka. Alqur'aanu yaquudu ila aljinaani, qur-aanka wuxuu dadka u hogaamiyaa jannooyinka xaggooda. Can Jaabirin radi Allahu tacala canhu can nabiy sal ly slm qaal: alqur'aanu, qur-aanku, shaaficun, waa ergeeye, aakhiro wuu ergeyn doonaa. Mushafacun, waa mid ergadiisa la aqbalayo. Wamaaxilun, waa mid doodaya. Musadaqun, doodiisa la rumaysto. Ilaa addoonkayga caynkan buu ahaa, habeenkii buu igu tukan jiray, maalintii buu i akrin jiray, masaajidka ku akrin jiray, guriguu ku akrin jiray, mararka qaarkood isagoo socdo way akrin jiray, jus buu maalin walba akrin jiray, bishii mar buu dhammayn jiray. Maanta Ilaah anigaa xogtiisa ku hay. Ilaahay waa ogay waxaasoo dhan subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu rabaa inuu adiga qiimahaaga muujiyo, sharaftaada caddeeyo, qur-aankiiyo kuu doodaya, malaa'igtiiyo kuu doodaysa, qiimahaaguu rabaa inuu tuso. Addoonkaagii soo shaqeeyey mu'miniinta kalea la tusaya meesha joogta. Wamaaxilun waa doode, musadaqun, doodiisa la rumayso, looyar wey, looyarnimadiisa la rumaysanayo. Man jacalahu, qofka qur-aanka ka dhiga, amaamahu, hortiisa, qaadahu, waa kaxaynaya, ila aljanna, jannada u kaxaynaya. Waman jacalahu, qofka qur-aanka yeela, khalfahu, gadaashiisa, saaqahu ila annaar, naarta u kaxaynaya. Shaaficun mushafac, ashafaacatu, shafaacadu, fii ma yatacallaqu, waa wixii ku xidhan oo dhan, biumuuri dunya walaakhira, addunya aakhira dee waa laysaga ergeeya. Hiya su'aalu, waxa weeyaan waa codsiya su'aal, fi tajaawusi, dhaafid, qofkan aad ka ergeynayso aad qofka kale leedahay war iska daa, can idunuubi, dembiyadii ka dhaaf, waljaraa'imi, dembiyadii waaweynaa ka dhacay, baynahum, dhexdooda. Wlmushafacu, kan laga erga aqbalayo, alladii midka weeye tuqbalu shafaacatuhu, ergadiisa la aqbalayo. Maaxilun musadaqun, ay khasmun, waa doode, mujaadilun, waa doode, musadaqun, la rumaysanayo. Ila qofba hadduu iska doodo, waxnaa been ku hadlaya, cidi rumaysanay, lakiin qur-aanka warkiisa waa run. Lataaiftu waxaa weye alqur'aanu daliilun, qur-aanku wuxuu daliil u yahay, qur-aanku wuxuu daliil u yahay, daliilun waa daliil iyo tuse, yaquudu dadka yaquudu u hogaaminaya, saaxibuhu, saaxiibkii, ila aljinaani, jinnooyinka xaggooda. Alqur'aanu, qur-aanku, asaaxibu alwafiyu, waa saaxiib ballanta oofiya, lisaaxibihi, saaxiibkiisa ballanta u oofinaya. Qof qur-aankan qabsaday, bartay, ku cibaadaystay, ku dhaqmay, akhriyey, shaki ma laha inuu ballanta u oofinayo, aakhiro Ilaahay ula doodi doono, u ergeyn doono. Ashaaficu lahu, waa ka u shafaaco qaadaya. Almudaaficu canhu, waa kan daafacaya xaggiisa. Alicraadu can alqur'aani, qur-aanka oo laga jeesta xaggiisa, walgaflatu, halmaan la hilmaamoo la mooganaado qur-aanka xaggiisii, canhu, xaggiisa, ariiqun ila annaar, waa waddada naarta lagu galo. Min tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, ah tawjiihaadka. Ixris, ku dadaal dheh, calaa an yakuuna alqur'aanu, qur-aanku inuu noqdo, daliilaka, shayga ku tusaya, fii kulli duruubin, ay fii kulli ariiqin, waddo kasta, ariiqi alxayaa, noloshu ay maarata ku sugnaanayso. Derbigu waa ariiq. Waddo kasta oo noloshu ay ku sugnaanayso oo ku hagaagayso, qur-aankana ku tusaya. Aakhire haddaad rabtid, qur-aanka. Adduun haddaad rabtid, waa qur-aanka. Ixdar ilicraada, ka jeeso, ixdar, iska jir, alicraada, ka jeesi, can alqur'aani, qur-aanka laga jeesto. Maxaa yeelay fa huwa isagu sababu lkhusraani, khasaaruu sabab u yahay. Min tacdiimi lqur'aani, qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid a qiyaamu leyli, habeenkii oo salaatuleyl lagu tukado, bishayin minhu, wax qur-aankii ka mid. Ilahu qul walay barfalqi barabinaas maa taqaani, saddexdaa keli ah, saddexdaa keliya maa ku tukatid, ku tukatid, ma ujeeda, saddexdaa ku cibaadayso. Rasuulka sal ly sl, nin saxaabadii ka mid a ayaa waxaa dhacday, wuxuu tukan jiray habeenkii salaatuleyl, guriga daaradiisu ku tukan jiray. Caawoo dhan ninkaasi qulwallu ku tukanaya, wax kale ku tukan maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixadu dhameynaya, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid, allahu akbar. Rakacaduu tukada, rakacaddii labaad waa qul huwa, tii saddexaad, tii afar. Kuwa dad dee guryahan iyo dhagxantan ka samaysan iyo ganjeelooyinkan ma jirin, carshaan baa la deganaa iyo ardaayo baa lagu tukan jiray. Dee ninka qulwallaha ku tukanaya, reerka jaarka laa wuu maqlaya, oo kani waa maqlaya, oo kani waa maqlaya. Cishadii dambe rasuulka waxa rasuulka Ilaahi, ninka kani habeen walba halkaa qulhuwa loo taagay dadku ku tukanaya, ninkan sidayna qulwalli yaraysteen oo kale, soo ma aragti, qulwalli inay yaraysteen oo kale. Markaasuu nabi wuxuu ninkani, war qulwallaha maxaad ku aragtay lagaa tusay adiga? Qulwallihii Ilaahay tilmaantiisa iyo sifadiisu ka warramaya, waan jecla, jacaylkaasaad janno ku gelaysaa bu nabigu sal alay slam.
Marka haddaad bari falaq keliya, haddaad faatixada bas taqaanid, keligeed baadan ka fakriye, keligeed ku tuko, ku cibaadayso, wama ilaa dalik. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal alay waslam: man qaama, qofkii habeenkii salaatuleyl isu taaga, bicashri aayaatin, 10 aayadood, 10 aayadood qofka habeenkii salaatuleyl ku tukada, lam yuktab, lama qoro, min alghaafiliin, kuwa Ilaahay ilaaway oo cibaadada ilaaway oo xuska Ilaahay ilaaway oo salaada ilaaway oo khayrka ilaaway, diiwaanka lagu qoro weligii lagu qori maayo isaga. Waman qaama, qofkii habeenkii salaad isu taaga, bimi'ati aayatin, 100 aayadood ku tukada. 100 aayadood masala maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa camo iyo wanaasicaad iyo cabasood ku dartaba, ka badanba 100. Balada eeg musxafka, camo waa intee aayadood? Fiiri hadda, imise wey camo? Waa imise? 40 miya? Ma haysaan miya qur-aanka? 40. Wanaasicaadna ya 86 bay isku yihin. Cabasa ku dar, meeqa way cabasa? 128. Cabasa barhkeed baaba kaa adoo ku tukaday caawa camo iyo xagga hoosaan ka soo qabtay moogta iyo wanaasicaad iyo cabase barhkeedba, ya 100 buuxda wey. Haddaad kuba darto cabasoo dhanna 100kii iyo siyaada sooma hadi. Qofka intaa ku tukada, kutiba, waxaa lagu qorayaa, min alqaanitiin, kuwa Ilaahay aada u adeecay oo aada salaad dheer caawa ugu taagnaa. Intaa keliya maaha, haddaad waduxaa ka bilowda xitaa isku jamacsa adiga: waduxaa, alam nashrax, wathiin, iqra, ina anzal, lam yakun, walcaadiyaat, yaa zulzilad, isku dardarso meeshay 100ka kugu joogto. Walcasri baa laga yaaba markaad gaadha inay 100 noqonaysa qiyaasta, ama waad kasii hooseyn kartaa. 100kaaga waad goosatay habeenka soo maali. Marka 100 aayad qofkii ku tukada, Ilahay wuxuu ku qorayaa kuwa qaanitiinta. Waman qaama, qofka habeenkii isu taaga, bialfi aaya, 1000 aayadood inuu ku tukado, kutiba, waxaa la qorayaa, min almuqantariin, kuwa raseeyey oo korjad korjadda. Qantarka waxaa la yidhaha maalka faraha badan laysku dul raseeyo. Waa kuwa kuwaasi xasanaadkoodii wuxuu gaadha heer in laysku dul raseeyo, isagoo korjada korjada ah in laysku dul raseeyo gaadho. Muhiim habeenkii salaatuleilka inaad taagni ku taagnaatid waajib maaha. Fadhi baa ku tukan kartaa, taagni baa ku tukan kartaa. Adigu inaad tukato unbaa muhiim. Ha ka qadin xilligaas nafaxaadka ee macaan Ilaahay addoomihiisa naxariista iyo dembi dhaafka iyo duco aqbalka iyo iimaanka u fidinayo. Maxaa kaa qadiya adiga? Ha ka qadin, nasiibkaaga ka qaado. Alghaafiliina, algaflatu, gafladu waa tarku shayi, shay laga tago, sahwan, si ismoodsiisa looga tago ama halmaana, wa rubamaa kaana can camdin, ula kacna waa noqon kartaa. Alqaanitiin, alqunuut, qunuudka ereyga la yidhaahdo, daacatun wa khayrun, waa daacada Ilaahay la ateeca iyo khayrka, fii diinin, diin gudaheed lagu ateeco. Wa kullu istiqaamatin fii ariiqi diini qunuut, waddada diinta oo lagu toosnaado toosnin waliba qunuut baa la yidhahdaa, qanuut. Waqiila waxaa la yidhi lituuli lqiyaami, taagnida dheerna waa la yidhahdaa, fi salaati, salaada lagu tukadana qanuut waa la yidhahdaa. Almuqantariina min aladiina kuwa way uctuu la siiyey qintaaran, korjado iyo wax fara badanoo min alajri ah. Waalqintaaru, qintaarku, almaalu lkathiir, waa xoolo fara badan wey. Wakhtulifa fii xaddihi, waxaa laysku maandhaafo, laysku khilaafay xadayntiisa. Walmacnaa, micnuhu, ay min aladiina balaguu, waxaa loo jeedaa kuwa gaadhay, fii xiyaazati alujuuri, fii xiyaazati, soo uruurinta iyo soo koobidda, alujuuri, ajarada, waalxasanaati, xasanaadka kuwa ka gaaray, mablaqa almuqantariin, kuwa maalka raseeya ee isagoo xidhxidhan oo korjada ah raseeya, bundada ah, kuwaasoo kale ka gaaray. Fii xiyaazati alamwaali, maalka ururintiisa kuwa raseeya, saasoo kale kuwa u gaaray ajarka u raseeya wey. Rabtu manaazili saa'iriina ila Allahi bilqurbi wasilati bilqur'aan. Xadiiska waxaa laga qaadanaya rabtu manaazili saa'iriin, in lagu xidho dadka socda alle xaggii u socda manaasishooda iyo meeshay degayaan, bilqurbi, dhowaansho, wasilati, iyo xidhiidh, bilqur'aani, qur-aanka ay la leeyihiin. Min acdami silati bilqur'aani, xidhiidhka qur-aanka lala xidhiidho waxa ugu weyn waxaa ka mid a alqiyaamu bihi, qur-aankii in laysu taago, fi leyli, habeenkii, walow bishayin qaliilin, wax yarba ha noqotee, wax yarba ha noqotee. Ma ujeeda?
Habeenkii rasuulka la guuraysiiyey waxaa la tusay nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay. Ninka taagani dhagax weyn buu gacanta ku wadaa, ninkaa fadhiyo madaxa ku bushaaqinaya, bak buu ku siinaya, madaxii baa saa u kala dilaacaya, dhagaxii baa halkaa u dilindiloonaya. Wuu soo noqonayaa. Markuu ku soo noqdo mase ninkii madaxii waa laysku soo celiyey, haddana sidii buu u gelaya. Jibriiloo qofka caynkan loo gelaya muxuu yihi? Waa qofkii qur-aanka bartay oo aan ku cibaadaysan oo salaadii ka seexday, salaadii faralka subaxiina waa ka seexday, qur-aanna waa bartay. Dee maskaxdii qur-aanka lagu bartay hadduu ku akrin waaye, ku cibaadaysan waaye, waa in la burburiyaa. Marka waa in la burburiyaa, waa hordhac. Marka tan aakhire hadda lama gaarin, ogow, iyo bannaankii iyo qabri ka soo bax. Haddii hadda allabari aad timaadid oo lagu sooriyeynayo, intaan hilibki iyo bariiska lagu keenin dadka maxaa loo keenaa? Maraqi weeye. Waa hordhactan, waa in yaroo fuudki ah weeye, waa lagu soo hormariyey. Hawshu waa dambaysaa kale, waa hordhac yar intani, hordhac yar waa koobkii maraqa ah oo kale, madaxaa la burburinayo, waa hordhac, sheekadii kale waa dambaysaa. Ilaahayna badbaadiy. Ixris cala alqiyaami bilqur'aani, ku dadaal qur-aanka inaad u qumto, walow bicashri aayaatin, 10 aayadood had noqoto. Saabiq, u dheeree oo u bereten, wartaqi, kor oo fuul, fii manaasili saa'iriin, dadka socda wadooyinkooda iyo meeshay degayaan, ila Allahi, alla xaggiis u socda, bilqur'aani, qur-aanka u socda. Fahuwa alghina alxaqiiqiy, haninimada dhabta ay waa taas. Ha ka harin adiga, ha ka harin dadka markay socdaanoo salaatuleylka habeenkii ha ka harin. Oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu samayn jiray marka uu habeenkii tooso calayh salatu wasalaam, marka hore intuu seexanin weysadiisuu diyaarsan jiray, cadaygiisana waa diyaarsan jiray. Marka uu soo kaco adkaartuu akrin jiray: alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Wuxuu kaloo samayn jiray indhihiisa ayuu hurdada ka masixi jiray nebigu sal alla alayh wasalam, isagoo markaa akrinaya 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan u dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim waytafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba naar. 10-ka aayadood buu isagoo fadhiyo indhaha hurdada ka masaxaya buu akhrin jiray. Markaasuu kici jiray, waa soo xaajaysan jiray, waa soo noqon jiray, waa cadayan jiray, ilkahu cadayi jiray, carabkuu si fiican u cadayi jiray, waa loqloqon jiray, waa weysaysan jiray. Markuu weysadii dhamaysto soo kaco, laba rakacadoodoo fudfudud oo tirada salaatuleylka ka dheeraada buu salaada ku furfuran jiray. Caajiskay kaa kicinaysaa labada rakacadood, labadaasuu ku furfuran jiray Nabi sal alay slam. Kadib marka inta kale tukan jiray. Marka adiga habeenkii in niska dambaa kuugu macaan, haddaad se awoodi karin, shaqooyin adag baad maalintii ka shaqaysaa ama qof iska xanuunsanayaa tahay, cishaha markaad tukatid oo sunnaha cishaha ka dambeeya aad tukatid, salaatuleelkii sii tuko, hormarso, waa horumarsan kartaa. Cishaha dabadiisa sunnaha ma tukatid, halkaa intaa istaagtid horumarso. Markaad gurigaaga tagto sii seexanayso, intaadan seexan weysayso, salaatuleelkaaga qadimo. Nebigu horuu ka tukaday, habeenka gelinkiisa hore waa tukaday, habeenka bartamihiisuu tukaday, niska dambena waa tukaday. Haddaad doonto kala qaybso oo badanka haddaad doonto cishaha dabadiisa tuko, in yarna reebo oo salaada subax ka hor markaad kacdi tuko, qaybso adigu. Khayrku waa ballaaran yahay, inaad fahanti un baa muhiima, inaadan goynna waa muhiim oo la timaadid. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar waqfir lana waliwaalidiina waliwaalidiihim waliwaalidiihim walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiic alcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim واغفر لنا يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله وسلم على محمد.
Jazaaka Allahu khayr, fadiila Sheekh Maxamed Xaliike.